Guddida arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Somaliland fadhigii maanta Golaha Wakiilada Somaliland waxay ku soo bandhigeen warbixinta kalfadhiga saddexaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ee guddidaasi. Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa golaha ka horjeediyey warbixinta guddidaasi oo ka koobnayd kormeer guddidaasi ku tagtay saddex gobol ee Somaliland ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiiley. Guddoomiyaha guddidaasi, xildhibaan Axmed Jaamac Axmed Saalax Jaamac, oo arrimahaas sharaxaya waxa uu yidhi:
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, guddoomiyaha, xildhibaanada, shaqaalaha golaha iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane, halkan waxaan rabnaa inaan kusoo jeedino warbixintii guddida arrimaha bulshada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warbixinta guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, kalfadhiga afraad. Warbixintan markaa waxay guddida arrimaha bulshadu saddex gobol ugu tagtay inay arrimaha bulshada wax badan ka soo ogaato, oo gobolka Gabileeya iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salala. Hordhaca: guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda gole ee ku xusan qodobka 46aad ee xeeroosaadka golaha, ayay kormeer shaqo ku tagtay gobollada galbeedka iyo deegaanka degmooyinkooda galbeedka Somaliland ee Gabiley, Awdal iyo Saylac. Kormeerkaasoo guddidu xogogaal ugu noqonayso adeegyada kala duwan ee bulshada ee ay xukuumaddu iyo maamulada heer degmo ama gobol ka fuliyaan goobahaasi aan sare kusoo xusay. Kormeerkaasi oo qaatay muddo 4 maalmood ah oo aan ka bilownay gobolka Gabiley iyo Awdal iyo Saylac, guddida arrimaha bulshada ayaa soo kormeertay goobaha caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, warfaafinta, barakacyaasha, adeegyada goobahaasi ka jira ee ay bixiyaan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxay kulamo la qaateen, kulamo yeelatay dhammaan isuduwayaasha xarumaha dowladda ee kor ku xusan. Waxaa kaloo ay guddida arrimaha bulshadu soo kormeertay dowladaha hoose ee degmooyinka Gabiley, Boorama iyo Saylac. Waxaana markhaati madoon ahayd in dowladaha hoose door muhiima ka ciyaareen adeegyada arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarasho iyo biyaha, iyo qaybo ka mid ah fulinta mashruuca JPLG ay maamusho hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay. Ujeeddada kormeerka guddidu si waafaqsan qodobka 46aad ee xeeroosaadka goluhu wuxuu u daarnaa laba ujeeddo oo kale ah: u kuurgelidda iyo xogaal noqoshada xaaladda arrimaha bulsho, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo habnooleedka bulshada gobollada iyo degmooyinka galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saameynta ay ku yeelatay abaartu. Laba, sidii guddidu iyadoo kor joogteynaysa laamaha xukuumadda ee bixiya adeegyadaasi ay xog dhab ah uga heli lahayd oo ku saabsan heerka ay joogaan baahiyaha asaasiga gobolladaas. Ciddii u horeysaan la kulanna waxay noqotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley. Liiska shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley: tirada shaqaalaha guud waa 470. Mushaar waxaa qaata 123, 347na waa bilaa mushaar. Fiiro gaar ah: gobolka Gabiley 7dii sano ee ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadku waxay shaqaaleysiisay sagaal qof oo keliya. Gobolku wuxuu leeyahay 20 MCH. Gobolka Gabiley waxaa ku yaalla lix cisbitaal: saddex waxay ku yaalliin Wajaale iyo Kalabaydh. Gabileyna waxaa ku yaalla saddex cisbitaal oo kale ah cisbitaalka TB-da, cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka guud. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxay ka mid tahay gobollada dhanka tirada ardayda waxbarashada ugu badan, waxaana keliya oo ka horeeya gobollada hoos ku qoran: Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal. Degmooyinka iyo tirada guddoomiye ee waxbarasho ee gobolka Gabiley: Wajaale wuxuu leeyahay hal guddoomiye, guddoomiyahaasi xafiis ma laha. Allay Baday waa hal guddoomiye leedahay, waa bilaa xafiis. Arabsiyo waa bilaa xafiis guddoomiyaheedu. Guddoomiyaha degmada halkaa waan saxaya, gobolka ma waa guddoomiyaha degmada ee gobolka Gabiley, ma laha isaguna xafiis. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley: totalka shaqaaluhu waa 558 shaqaale. Waxaa mushaar qaata 346 shaqaale. Bilaa mushaar waxaa ah 212 shaqaale. Shaqaalaha xarunta dhexena waa 48. Darajadoodu waa A, B, C, D, secondary iyo primary bay kala yihiin. Okay, dugsiyada gobolka Gabiley: tirada iskuullada ee gobolka Gabiley waa 119 iskuul oo public iyo private isugu jira. Dugsiyada sare iyagu waxa weeye waa sideed, waa shan public ah iyo saddex private ah. Dugsiyada hoose dhexe Waa 105 public oo private iyo isugu jira. Iskuullada xidhmay waa lix iskuul. Tirada guud ee ardayda gobolka Gabiley dhigataana waxa weeye waa 25,189. Fiiro gaar ah, dugsiyada xidhan waxay u xidhan yihiin abaaraha iyo khilaaf bulshada dhexdeeda ka yimi. Baahiyaha waxbarasho ee gobolka Gabiley: in xafiisya loo sameeyo waaxda qorsheynta iyo tayadhowrka, 222, 212 macallim iyo shaqaale isugu jira in la guneeyo, in madax qeybeedyada iyo guddoomiyeyaasha loo sameeyo xafiisyo, in madax qeybeedyada iyo guddoomiyeyaasha gunno xileedyo loo sameeyo, in tababaro loo qabto shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Gabiley, in degmooyinka gobolka ee aan lahayn xafiisyo waxbarasho loo dhiso. Hay-adda barakacayaasha ee qaranka, dadka barakacayaasha ee gobolka Gabiley 540 qoys ayaa barakacayaal ku ah, Arabsiyo 180 qoys baa ku ah, Agabarna 50 qoys. Tirada guudi markaa waa 770 ee barakacayaalaha ee gobolkaa jooga. Shaqaalaha xafiiska barakacayaasha ee Gabiley waa sagaal shaqaale, sagaal kuwa mushaar bay qaataan. Xafiisku waa ku kiro, gaari ma laha, shidaalna ma laha, gunaxeleedna ma laha. Baahiyaha u baahan ee in wax laga qabto xafiiskaasi, baahiyaha u baahan in wax laga qabto waa xafiis, gaadhi iyo shidaal iyo combyuter iyo internetba way u baahan yihiin hay-adda barakacayaasha ee gobolka Gabiley. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, shaqaalaha xafiiska wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Gabiley waa lix shaqaale, lix baa mushaar qaata. Xafiis, hal xafiis bay leeyihiin, gaari ma laha ay ku shaqeeyaan, gunaxeleed ma laha, stationaryna ma laha, internet ay ku shaqeeyaanna ma laha xafiisku. Baahiyaha xafiiska ee wasaaradda: xafiis ballaarin bay u baahan yihiin, gaari bay u baahan yihiin, qalabayn, shidaal iyo tababaro iyo shaqaalaha xafiiska wasaaradda. Wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha gobolka Gabiley ee wasaaradda warfaafintu wuxuu ka kooban yahay saddex shaqaale, saddexduba mushaar bay qaataan. Xafiis ma laha, gunaxeleed ma laha, qalabka shaqada waa hal kameramaan oo keliya, kombyuutarna ma laha. Baahiyaha xafiiska ee wasaaradda ee u baahan in wax laga qabto ya maxaad gudoomiye codkee waxbaa yara jacjaclay gudoomiye dabada ka qaylinaya. Wasaaradda warfaafintu saddex shaqaaley leedahay, saddexna mushahar bay qaataan, xafiis ma laha, gunaxeleed ma laha, qalabka shaqada ee wasaaraddu waa hal kameramaan oo keliya, kombyuutarna ma laha. Baahiyaha xafiiska ee wasaaradda u baahan in wax laga qabto waxa weeye waa in saddex shaqaalo cusub loo qoro, xafiisna la siiyo, kombyuutarna la siiyo, gunna howleedna loo sameeyo, internetna la siiyo, gaarina la siiyo, shidaalna loo qoro. Intaasiba ma laha. Wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley, tirada ceelasha biyaha iyo riigaga, riigag waxaa laga qoday 20 riig, ceelasha gaagaaban waa saddex, balyana waa saddex. Shaqaalaha wasaaradda ee hoos yimaada ee gobolka, dhibta ugu weyn ee Saylac haysata waxa weeye shan wasaaradood oo keliya ayaa xafiisi ku leh. Wasaaradaha dalkana waynu garanaynaa daba dhowr iyo 20. Marka gobol dhan inay shan wasaaradood ka shaqeeyaan waa ayaan darro. Waxaa isuduwaha loo sameeyey, loo soo magacaabay 2019-kii, isagoo keliya ayaa shaqaale ka ah. Waa wasaarad dhan oo hal isuduwe isaga ay ka bilaabato, isagana ay ku dhammaato. Baahiyaha: in loo kordhiyo tirada shaqaalaha xafiiska Saylac, in loo dhiso xafiiska wasaaradu leedahay, gudnooyinka xafiiska ee howlsocodsiintu. Mudanayaal, halkaa aan ka xusayo wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Selel waa wasaaradda qura ee hal isuduwo leh, shaqaale ma laha. Wasaaraddaasi isuduwahay ka bilaabantaa, isla isuduwahay ku dhammaataa. Wasaaradda biyaha ee Saylac, magaalada Saylac waa magaalada xagga biyaha hodan ku ah oo biyaheedu meel dhow ayaa laga gaadhaa, waana biyo macaan oo dhadhan ahaan. Degmada Saylac waxay leedahay 16 ceel, laakiin 10 ceel ayaa shaqeeya oo lix ceel baa fadhiya. Waxaa lanoo xaqiijiyey inaan 15-kii sano ee ugu dambeeyey wax ceelal cusub iyo laga hirgelin dhinaca miisaaniyadda ee qaranka. Shaqaalaha iyo gunooyinka: toddoba shaqaalaha, hal baa mushaar qaata, lix waa bilaa mushaar, hal gaari bay leeyihiin, shidaal male, gunaxebeed male, gunaxebeed malaha.
Daraasada biyahana lama samaynin. Baahiyaha biyaha ee gobolka Salal waxaa loo baahan yahay hal wiish oo biyaha lagu soo saaro, in si degdeg ah loo sameeyo daraasada dhinaca xogta biyaha ah. Maamul daadajin dhanka wasaaradda ah. Wasaaradda warfaafinta ee degmada Saylac waa isuduwihii ugu horeeyey ee degmada Saylac, waana weriye TV-ga ah, isagaana isuduwo ka ah, isagaana weriye ka ah. TV-ga qaranka la shaqeeya, isagaa duuba, isagaa sawira, isagaa edit gareeya dhammaan muuqaaladana, cidi kama caawiso adeegyada uu lagu duubo. Waxaana u iibiyey weliba barasaabka gobolka. Oo wasaaraddan oo hal qof ka bilaabanto, isla hal qofna ay ku dhammaato. Liiska shaqaalaha, gunno iyo agab. Xafiis ma laha, tirada shaqaaluhu waa isagoo keliya. Gaari ma laha, gunno xeebeed ma laha, mushaarku waa hal qof oo isagoo keliya, gunno xileedna ma laha. Baahiyaha wasaaradda warfaafinta: in la kordhiyo tirada shaqaalaha, in loo dhiso xafiisyo, in la qalabeeyo xafiisyo cusub oo dhismaha, computers, cameraman iyo scan iyo wixii la mid ah, tababarada shaqaalaha iyo cusubka. Gabagabadii baan marayaa. Dowladda hoose ee Saylac iyo doorkeeda arrimaha bulshada. Waxbarashada waxay ka caawiyaan inay ku deeqaan cid kasta oo goob waxbarasho dhisanaysa. Waxay miisaaniyadda 2022 ku dartay 8 kalaas si loo yareeyo baahiyaha. Waxay dowladda hoose deyr ku wareejisay 630 mitir square ah oo loogu talagalay iskuulka hoose dhexe iyo kan ugu muhiimsan, qorshuhuna ahaa iskuul farsamo gacmeed. Waxaa sidoo kale isla sanadkan miisaaniyadda noogu jira $114,000 oo lagu kabayo waxbarashada oo isugu jira dhis iyo howl socodsiin. Caafimaadka: intii ay joogeen golaha deegaanka Saylac waxay dayactir ku sameeyeen 3 MCH, 3 iskuul oo dowladda dhexe sii kari weyday. Waxaa la wareegay golaha deegaanka Saylac oo gacanta ku haya. Biyaha: wasaaradda biyuhu ceel kama qodin, badanaa waxaa qoda qolooyinka hay'adaha sida Save the Children iyo kuwo kale oo khayri ah, oo dowladda hoose ahaana waxay fuliyeen laba ceelood, laba ceel. Baahiyaha guud ee gobolka Salal: Saylac waxay u baahan tahay in la maalgeliyo dekad kalluumaysi, in waddada isku xidha Togay ilaa Xariirad la dhiso, in milixda Saylac ee qaniga ku tahay la maalgeliyo si looga faa'iidaysto. Dhibta ugu weyn ee Saylac iyo Toqoshi waa in laga cabsi qabo in daad qaado mustaqbalka. Kulankii cabashada macallimiinta. Guddida arrimaha bulshadu waxay xafiiskeeda kulan kula qaadatay macallimiin ka cabanayay kuuliyadda tababarka macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada. Macallimiintan oo tiradoodu dhammayd 229 macallin ayaa cabashadoodu la wadaagay guddida arrimaha bulshada oo dhageysatay cabashadooda oo ahayd deeq waxbarasho oo kuuliyadda macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashadu si wada jir ah ugu baahiyeen in ardaydu dhammaysata tababarku ay noqdaan macallimiintii qaranka, balse cidlo lagaga dhaqaaqay iyaga oo dhammaan shuruudihii loogu baahnaa. Mudanayaasha, waxaan rabaa inaan arrintaas si gaar ula wadaago. Waa 229 macallin oo qaranku ku tabcay oo 2 sannadood ay ku jireen kuuliyadda tababarka macallimiinta oo miisaaniyaddii qaranka laga maalgeliyey. 229-ka macallin waxaa waajib ahaa marka ay dhammaystaan tababarkooda ay macallimiin noqdaan in macallinnimo loo geeyo oo payrollka lagu daro meelaha iyo deegaanada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka baahiyaha aasaasiga ka jira si ay macallimiin noqdaan oo ay u cover gareeyaan meelaha macallimiintu ku jiraan. Waxaa nasiib darro ah dhowrkii boqol ee macallimiin ee miisaaniyadda doorkan ku jiray waxay ahayd in iyaga priority-ga la siiyo, laakiin lama sii dayn. 2 sano uu qaranku ku tacbayey, maalintii ay dhammaysteen ay ahayd in payrollka priority-ga la siiyo, suuqaa lagu sii daayey, haddana suuqay joogaan. Marka waxaa isweydiin leh, waa maxay sababta kuuliyadda tababarka macallimiinta muddo 2 sano ah inta boarding macallimiin iyo arday lagu qabto, marka ay tababarkii macallinnimo dhammaystaan, halkii aqoontii la baray ay ka faa'iidaysan lahaayeen, qarankuna ay ugu shaqayn lahaayeen, sababta suuqa loogu sii daayey ilaa iyo hadda waa wax u baahan in wasaaradda waxbarashada lagala xisaabtamo, oo miisaaniyadda dambe ee macallimiin loogu darayo waa in la weydiiyaa macallimiintii labada sano tababarku qaranku tababarayay sababta ay miisaaniyadda ugu gelin waayeen, kuwaasoo diyaar u ah inay tuulo ka shaqeeyaan, inay degmo ka shaqeeyaan, inay gobol ka shaqeeyaan, intaba diyaar u ah, laakiin ilaa iyo hadda aan laga hoos qaadin. Waana qaranka lacagtii qaranka labada sano ee qaranka ardaydaas ku baxayey waxay noqotay mid khasaara ah. Tala soo jeedinta guddida arrimaha bulshada ugu dambayn: in la xoojiyo si dhab ahna loo hirgeliyo hanaanka maamulka daadejinta iyo dowladaha hoose, iyadoo golahu ku dabagelayo oo ku kor joogteegnayo Xukuumadda fulinta xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2009, si loo baahiyo awoodaha dowladnimada iyo adeegyada aasaasiga ah ee ay bixiso dowladdu. In sare loo qaado miisaaniyadda loo qoondeeyo adeegyada bulshada ee degmooyinka iyo gobollada galbeedka si loo xaqiijiyo jiritaanka adeegyada iyo aasaasiga bulshada ku nool gobolkaasi iyo degmooyinkaasi ay ka kooban yihiin, gaar ahaan caafimaadka, waxbarasho iyo isboortiga iyo biyaha. Mudanayaal, warbixinteedii waan dhamaystay, laakiin hal kelmad baan rabaa inaan idhaahdo. Warbixintani waxaan ku soo marnay gobollada galbeedka, waa Gabiley iyo gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Waxaan filayaa inay xildhibaanadoodii halkan ay fadhiyaan. Inta badan anugu waxaan ka soo jeedaa, xildhibaan gobolka Sool ka soo jeeda baan ahay oo bariga ah. Waxaa halkaa iga soo baxay wax badan oo galbeedka la moodaya inay nimca jirto inaanay jirin. Waxaan jeclahay xildhibaanada gobolka Gabiley iyo gobolka Awdalba iyo Selelba ee halkan fadhiya inay iyagu warbixintan si fiican u akhristaan, maadaama baahiyaha ugu badan ee halkan ay ka jiraan ay deegaanadoodii ay khuseeyaan, wasaaradaha iyo eeriyooyinka ay khuseeyaanna iyagu ay ku dabagalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbixintan ayaa ahayd mid xasaasiya, islamarkaasina guud ahaanba guddidaasi kusoo bandhigaysay xaaladda guud ee dalkaasi, gaar ahaan arrimaha bulshada ee la xidhiidha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka iyo arrimaha kale xasaasiga ah. Mustafe Axmed Harar, SMS TV, Hargeysa.